Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ka dhawaada barnaamij fagaaro. Marmarka qaar aan ku hadalaan aragna intiin galman in ku hadalo barnaamijkan geekan intaan ku jarna hoogayaal baa ka falanqeynay oo ku sheekaysadanaha yani dagaalkii lamada Kuuriyood. Qur-aanka waa kitaale aayadda raas faqsus alqasasa la'allahum yatafakkaruun, yani qisooyinka ku sheekay mayba mudan yihiin intii iyo ku fikiraan qisooyinka intan ka badanna, yani ma wal madadaalo ah ama meel araayo iso yani caadi iska nolol biniaadanka walan ka taraan. Qisooyinka biniaadanka tajaarib inaysan nagwa geekana nolol ku noolnaba bal arayhe ta yaa dhanba hal tuulo camal ah, yani wali meel ku dhii adina soo kale ka saameeyaya. Maadaama dagaalkan ay dagaal mar hore dhii, yani qarnigii 20aad, yani kala bartan sheedii 1900 yani 50kii ilaa 53 inta dad 3 sano jare. Wayba ogaadanaha jidaarka ama taariikhda lamadan wadan oo yani geeka lamadaba lain kayaan gooni ka shal hiran oo isku luuqad asal ahaan haayeen, isku dad sidii oo shal gohaan sababta sheentay. Intaas oo ma ku faa'iidaysadaan intii mawduucan ku jaran laga yaabaa intii videoga yani codkaan dheeraada, laakiin way iska dayayeen intii aan khulaasay kor intaan khulaasay sidoo kalena aad ku faa'iida yani macluuma yani muhiim ah oo yani mar hore lagu yaabo intaadan ogaan, haddii aad ogtana lagu yaabo inta meel araayiso nagadaas in al-icaada ifaada, yani shay kala noloshay mayba nagadayihiin yani faa'iida oo meel araaya sugnaatay. Markii lagu hadalo lamada Kuuri, mayba waa lama wadan oo hal dad isla leh, yani hal dal asal ahaantii hal dal ah oo yani la shalgooy saxasnimo adin shalgooy. Aad dareemo korto meel araaya dulmiga meel araayiso dowladan awoodo leh iyo sameeyeen lama dal hal luqad ka hadalayan dadkii isku mid ah, mayba lagu xarimayay in wada noolaadaan, mayba lagu xarimayay in hal wadan ahaadaan, mayba lagu xarimay yani lagu xarimay oo lagu xaaraantinimeeyay in isla galaan, waana wayba ku shaqeeyay awoodo kuweyn. Wadankan hadda ku hadalahayna yani Waqooyiga Kuuri iyo North Korea, hadii geedka markii lagu yani South Korea markii lagu hadala waa lama wadan waaye. Waqooyiga Kuuri geedka madaxweyne ku ah yani Kim Jong Un, lanka hadda kasaan unugan yani wadan siyaas ahaan meel isu qaaday una dhan ku wada ogna economically communist eh, yani hanti meel araayo wadaag eh, meel araayo Shiinas iyo Ruush isku aragta ah dhanka economic magada fiirida. Wadan yani ku gadiysan normal ahaan markii la fiiri kan kale South Korea, wadan isna social capitalism qaaday oo meel araayo suuq hurtaa qaaday ku gadiysan ka hirana siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intan ka badan garab ku saaran Mareykan. Marka wayba ogaadane way sababay yani may sababay in lamadan wadan shal go'aan. Intii in shal go'an ka hor taariikh ahaan sidee aan hayti xaaladiyo taariikhda may buu ahaa erayna طبع جديد لكتاب قديم, yani waa bal hora yani oo kitaab hore ka taala yani oo geekna aad aragaas, yani طبع جديد لكتاب قديم, yani geedka aad roogta wala dhiyahay maba kiyaalanaha taariikh hore dhiidi yani gana khulaasay. Lamada Kuuri dagaalsan ku hadalahayna ka hor wayba meel araayiso gumaysadayhiin oo gumaysi ahaan taariikhda marka dib leenkanagada yani dagaalka kooy doon oo 1950 ilaa 58 an dhahay idda meel araay dagaalkaas ka lug lahayd intuunan galna. Wadankan wayba gumaysadayhiin yani Korean Peninsula, yani Kuuriyadan dhanba ay gumaysadayhiin Japan. Japanna wayba awoodiye boqortooynimadii la aasaasay 1900 yani 1868kii. Wayba dareemi kartaa qarnigii 19aad Japan dhatiis yani gabagabadiis in meel araayiso kala bartanshay awoodda in ka wanaagsanayd sameeytay dowladii. Sidoo kale Japan awood weyn sameeytay oo 1905tii mayba ku adkaatay dagaal Ruush oo ah awoodeedan weyn. Japan Mayba saas oo kale haddana la wareegtay 1910kii oo yani dhul badan ku qabsatay, gebi ahaanba la wareegtay Kuuri. Waqtigaas wayba la iska araya Kuuri. Laku bilaabo 1910kii ilaa aan dhexeyto 1945tii, Japan ilaa dagaalkii labaad adduunka ka guul dareysadaas, Japan mayba galanta ka haytay wadankan Kuuri. Japan gumeysisee gumeysi eed hun haay oo wayba ka qasabtay systemka Kuuriyaanka, yani system Japan hadii walbarasho haada, yani gumeysi cunfi leh, yani gumeysida aan ku xun kumid eh, yani dulmi badan ku saabsan, yani dadka walwalba ka qasabtay intii system si la koobiy sidii u noolyihiin la dhaqama, yani in dhiyartaan gumeysiyaalshu eed aan hunya. Japan wayba haytay gumeysi eed hun oo meel la dhibaato weyn injeysidii shacabkan oo Kuuri. Japan saas lama ka herna, Japan wayba qabsatay yani China dhul ku qabsatay, wadankan China yaa meel qeybo kumid ah ku qabsatay. Markii la diray 1945tii, yani wayba bilowday 1939kii dagaalkii labaad adduunka, horena uga hadalnay. Japan wayba groupka haytay oo taageersanaytay Axis awooda len kasaay sida Jarmal iyo Mussolinigii oo Talyaani maamulay. Japan mayba ka biirtay 1941tii dagaalkii labaad adduunka in yaa la dagaalanta awoodo Allies kalinka sida Ingiriiska, Mareykanka, Faransa iyo Ruush. Japan dagaalka ha ka biirtay iyo la dagaalamaas awooda haddana sheegnay. Dagaalka markaa ka biirtay, dagaalkaas galay. Dagaalkaas daron nagadi. 1900 Japan ay koo hilmaamay 1942dii Japan awoodiya yani zaid aan sii siyaadi iyo dagaalkan saas oo kale ha ka biirtay sanad gudishay. Japan wayba eedan qabsatay yani jasiirada eedan badan oo the Pacific Ocean badan linka soo sida Indonesia qabsatay. Japan way qabsatay Philippines qabsatay, Burma wadankan le Burma wadankan muslimiinta meel qabsatay, the Malay Island, jasiiradaha Malayga, sida dadkan Malayga ka sana dadkan degan oo meel Malaysia jasiirada yoo leeyahan qabsadeen. Japan wayba sameeyay yani waa dhul eedan weyn yaa waqti gaaban ku qabsatay. Sidoo kale Japan markii la deeray 1900 yani 45tii yani May yani siyeedse, Jarmal maba ka dhawaaqay guud ahaan ka dhawaaqay in dagaalka yani isku baxay, yani Jarmal jabi, dagaalka ka jabi, Jarmalna wal qeybiyey oo meel raayso Jarmalka bari maba la wareegay Soviyetkii, kan galbeedkana meel raayso meel waa la wareegay oo meel raayso reer galbeed la wareegay, sida Mareykan la wareegay. Japan iyo meel raayso Hitler Naziga iyo groupshii jabaan dagaalka sii wadi walba ma roojin, laakiin Mareykan maba sameeyay horna uga hadalnay mawduuca maka dheeradaana, yani wayba sameeyay August litiye no khulaaseen August litiye Japan wayba magaalada yani Hiroshima Mareykanka ridayay bamkii inka horeeyay nuclear, wayba ka dhamaaday dad ciidan badan. Japan dagaalka ma sii roojino oo dagaalka sii wadi. Dagaalka markii saasan wadi, Soviyetkii way bilaabay maadaama Japan bamkan la ka dhaway oo khuluf ahaan USA Mareykan la jara, wayba go'aansaday in uu sina qabsado oo gala wadankan lenka soo Kuuri. Sababtus aan galawna ita maadaama Japan meelan haysatay, dagaalkana Japanka jaba hayta, dhulka Japanka haysatay in la qabsado. Mareykan haddana yani 3 maalmood bacdisha August yani maba ka tuuray 1945tii magaalada lamaad oo Nagasaki oo bamkii lamaad haddana ay leedahay kridi. Taas wayba sababtay 15tii August 1945tii in meel raaiso Japan dagaalka iska dhiibtay, yani Japan dagaalkii ka jabtay automatically. Ruushna wayba toosan galeenaha ka aruureenaha wadanka Kuuriya. Yani tan wayba sheenahay tahay in lagu faa'iidaysado awoodii Axis, yani awoodagii oo Naazigii iyo Mussolinigii meel raaiso Talyaaniga maamulay, wadamadii oo maamulayeen in la qabsado oo yani galanta la ka dhiga sa oo meel raaiso awoodo kale ku faa'iidaysadaan. Yani inta wayba dareemahay tahay dowlado waaweyn yani yoo fursad ma beer daraayaan. Tan wayba sheentay in meel raaiso hagalaan meeli nimankan maamulaaya oo wadankan toos lahan gala. Marka awoodoon la yaab male markii wadamada Yo hagalaan sida yani in yoo shal qaybsadaan. Yani mayba ognaha qarniga 19aad, yani 1884 in Berlin Jarmalka yani reer galbeed oo iska kooya yoo qaybsadaan yani Africa. Yani walayaab lama yani taariikhda ka yaal yani oo may leedahay Faransa inta qaadoy, Ingiriis inta qaadoy, may leedahay Spain, yani wali fadaayan yani sameeyaan yani wadamo badan may leedahay sidii mastarada geebiyaan. Markii san kooyan oo meel isla wareegan, Mareykanka wayba dareemay halis eh in meelaan yani Ruush shiliis le inka jaro kor yani wadankan yani Ruush shiliis keliya intii meelan dagaalkii lamaad Mareykanka wayba riday bambooyinka ka weynay balaayin dad aakhir andari dagaalka may leedahay usi ka guuleysaday. Marka yani in hulufadii tis gaab kumid in bato oo wadankii dadkii ku adkaatay isku gaabsata, Mareykanka la humaatay. Mareykanka toosan ka hagali mayna erahin wayba qasab ahaa in la qeybiyey may leedahay lamada Kuuri. Yani awoodo wayba aragahay tahay dad isla dhalad shacab eh hallugood kuwada hadalaw yamabal ku xaarantana meelaha yani in wadansho sidii la fadaa in ka noolaada oo ka noolaadaan wayba leen qeybiyay yani 38, yani wadanka in sileen dhex istaagay kala bartanka la gooyay, yani sidii mastarad buug ino geer arday lii han yelen shal qeybi. Haddaad fiirida Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed yaabas yani si in isla sameeyaan. Qeybna may leeraayo waqooyina may baratay yani Sofiyeetkii, Ruush iyo xulafada Shiinaha. Qeybtan kalena may leeraayo koonfurna may baratay Mareykan ee xulafada siba Mareykan ratay. Jugraafi ahaan caasimadii ayba toosan ratay qeybta may leeraayo oo waqooyi, yani qeybta koonfureed ratay oo Mareykanka groupkii ya ratay. Marka tan baa ka dhukanaytay yani inta ka badan yani waqooyiga in lagu dad badanayo. Tusaale ahaan waqooyiga way banagadeenaha yani 9 milyan, yani waqooyiga nagadeen 16 milyan way banagatay qeybta koonfureed. Yani awoodda inka badan meelaan ayba ka raaxaysaday dadka meel raayo oo tirada inka badan ay timi baratay koonfur, yani koonfurta ratay. Marka intan ka badan yani awoodo waaweyn horan arnay way bajar may sameeyaan walinka soo proxy, yani ma sameeyaan wadansho ma ka dagaalamayaan. Tamay ogaadaysaha yani wadankan marka sidii on qabsadan si la wareegan, yani si toos aan ogaadaysaha yani Mareykanka wayba sameeyay doorasho 1946. Doorashadaasna wayba ka dooraday maadaama wadanka silin shal qeybay yani langle ero Syngman Rhee yani ayaa ka guuleysaday oo hulfadiisa usan jarjaray, yani injanjaray yani bro American la sheegay oo Korean oo hulfadii Mareykanka taageersanay. Ayna ku hilmaanay Mareykanka markii xasuusan dhagalay gudaha wadanka shal qeybay koonfur usarati, Mareykan wayba sameeyay yani lan usu taageero yani hulfadan gudaha oo Mareykanka, yani wayba sameeyay dadkii oo yani murtazaqa, yani dadkan linka soo meelara oo camiil ah oo dadkii hore Kuuri Jabaaniiska, yani Kuuri markii roogi Jabaaniiska taageeray, Jabaaniiska la shaqaysaday oo usan aragay intii haayeen dad oo la shaqaysta oo mercenaries oo usu ka adeegado kor dadkii isticmaal lankan yani oo 1946 ka guuleysaday doono yani doorashada oo Mareykanka qabadi ee koonfurta oo rag meelaray Syngman Rhee arayan lankan kan ee way bahaayin dadkaas oo xulafadii hore ka jaray. Marka usiina maylaray groupkaas yahay Soviet usiina maylaray mayba qabadeen doorashadaas oo maylaray yani siyaasad ahaan communist ah, yani wayna ka guuleysaday inagan hadii ka hay Kim Jong Sung, yani Kim Jong Un kan awshi Kim Il Sung ka guuleysaday la raayaan. Kanna may bahaahin waa lan in shaqeeya yani ciidamada oo hore yani wadanka in shaqeeya maylaray isu military ahaan saameyn badan kala hay meelaan. Marka wadanka may baa dhiiday marka hub awoodo marka la iibiyay automatically de Mareykan meelan toos aan ku baxay oo dagaalkii de Vietnam adduun hortiisa weli ayaan galay, sidoo kale Soviyetka ku baxay. Wadankii wayba la geliyay sidii mastarada mala la shal qeybi wal ku tabay ilaa muddo markii nool 1948 ilaa 49 Soviyetka mayba sameeyay, mayba hubeeyay qaybtii waqooyi, may ma sameeyeen nimantii dagaal daran, way baana guul daran diiran nimantii waqooyi oo yani wayba halis galay, halis daran galay nimanta degan koonfurta oo yani caasimadii wadanka la wareegay.
Taasoo sameeytay in Mareykanka aan dulqaado waayo oo dagaalka toos hangalay, yani Mareykan dagaalka yani hangale oo ciidamada inka tira badanaya Mareykanka meelishaan. Khulaasada guud, Mareykanka markii war sameeyo intan ka badan wayba sameeyeen qaanuun dawli ah dhamara. Yani Mareykan wayba sameeyay maadaama meel lugtaba dagaal daran ku dhii oo magaalooyinka intan ka badan dadkii waqooyiga adkaadeen, yani caasimada halis gale. Mareykan wayba sameeyay hubka laka dagaalamahayna ee hubka Sofiyeetka wayba sameeyeen. Qaramada Midoobay fadhiisay, wayna handireeyeen 260,000 oo ciidan ah oo Amerikaan ah, haanaso laha ka dhafi 30,000 oo ciidamo Qaramada Midoobay ku socda. Kiiskan ogow, inta inka badan haddii aragtay ciidan Qaramada Midoobay lata yalla wada haddii aragta mukumaran mu'aamara Mareykan leeyahay, waa intan ka badan mu'aamarad. Ciidankaas ayba hogaamiyay lan la kasaw lan la eraw Douglas Mac yani MacArthur la eraa, oo yani ciidan meel la eraa command hore ahay, yani ciidamada Mareykanka UN ka jaray lindhiibi lankaas ya meel la eraa qeybta hakadegi oo Kuuriyada, yani Kuuriya, yani Kuuriyada Koonfureed hakadegi. Muddo gaaban bacdishe awoodii oo meel la eraa waqooyi ku koytay oo Sofiyeetka i taageerayeen wayba liindaray dhigta dhiig, yani walku adkaaday oo pressure daran la geliy, hawada la kubiy. Taas markii dhiidi wayba haddana sameeyay Shiinas oo toos dagaalka hangalay, oo lankan waqtigaas wayba Shiinas madaxweyne yani xil ku hayay lankan araayan Mao Zedong, oo odaygan meel la communist ee shuuciga ahay oo Shiinas Shiineska ahay. Marka kan wayba dagaalka ka sameeyay dagaal daran oo Stalin dagaalka hagalay, laakiin Stalin yani kan Soviyetka way sameeyay way badiidinaayeen maadaama hulafo Mareykanka islahaayeen dagaalka, yani markii oo Japan la dagaalamay asal ahaan hulafo hore lislahaayeen, maadaama lamada wadanna nuclear galanta ka hayaan, yani dagaalka haddii la dagaalamona lamada wadan yani ishalaagayaan, yani hooga yar maba door bidna awoodtaas oo saas ana ma gelina. Laakiin Shiineska kan may la raaya hagale ciidamaha geli, yani dagaalkii nagday dagaal oo liska kor dagaalam, yani marna geedka kuwan haan la reebo, marna haan la reebo, taasoo dagaalka yani awoodis idba adkaada waayt. Yani intana ba teegana may la raayo iso Mareykan, Qaramada Midoobay iyo yani ku dhawaad 20 wadan, intana maba Soviet, Shiinas iyo maba taagan may la raayo Ruush iyona awoodo waaweyn ah. Marka dagaalkan si degdegaan ka adkaada korta mala tama lagu fahmayhiin awoodo waaweyn mar walba way doordayana meel ku basan wadansho, yani meel wadansho banaanka ku ah, siyo hubsho iyo awoodiyo aan ogaadaan, siyo meel araay dhagaalasho socdo, yani awlaadiyo wadansho walaalka barday dhibaato iyo buuq istaago male, yani educationkii weli aan socoto, systemkii nololyo, yani life sidii aan socoto. Laakiin way fadayaan meel meelito ku baahsan oo yoona ka dagaalamayaan, hubsho iyo awoodiyo ka aragayaan, yani yo meel araay iska meel araay basir tusidaan. Tusaale hadda fiirida meel araay Mareykanka Afghanistan yaa wali fadaay ka sameeyay, Iraaga wali fadaay ka sameeyay, yani ma fadaayan intii meel araay wadansho gudisha la ka dagaalamay. Yani Mareykanka wala Afghanistan 20 sano la ka haay gudisha la ka haay, economy systemka walba ay burburayaan. Marka ma fadaayan awoodaan, way badoorbidaayaan in meel wadansho ku baxsan yani yo iska daaran. Hadda fiiri Shiinas iyo meel araay Ruush oo hulafo isla waqooyi taageerayaan, Mareykan Qaramada Midoobay groupkeena way taageerayaan koonfur, taasoo sheenasa in haddii laka dagaalamo lahay wadamadan galbeedka kumid ah horey ku shaltabaya. Saasoo kale magada fiirida Jarmal, yani bari iyo meel araay waqooyi lin shalgooy, koonfur lin shalgooy, wayba ka dagaalamay awoodoon si ugu weyn, yani oo si powerkan leh. Marka mar walba mayba doorbidayanaha intii ka dagaalamaan wadan kale, yani ku baxsan wadansho. Wayba sheegase ixsaayaadka qaar, yani rasaadka dadka waqtigaas meelo ka dhimaday dad deerow 1.2 milyan. Tirada qaar wayba sheegaysaa yani waa 1.6 milyan, qaarba ku badiyaan, yani 2.6 milyan sheegayaan. Marka meen malayasa tiradan dad dhimaday yani ay haayaan tirada 40% meelo ka dhimatay mayba haayaan shacabka, yani wayba meelo ka dhamaaday shacabkii masaakiinta haaya oo Kuuriyaanka ah, wayba galanta yani ka baaba'eenaha lamadun awoodood oo marbana harisan ka galaan baabi'een, yani wali fadaayan ka sameeyeen oo yani dadkii meela meel araayoso halis weyn oo burbur ay ka geliyeen. Marka way dhii 1900 yani markii inka horreeyay oo meel la saaday, yani Mareykanka iyo Ruushka iska qabsadeen, yani wadanka in la qeybiyo oo sidii mastarad amal 38 38 oo balla ay shal qeybsadeen. Dagaalkan markii dhii, yani sababta dagaalkan dhiina kala qeybinta shacabka lahayd. Dagaalkan markii dhii Oo ku dhawaad yani 1 milyan yani 200 dad la isku dilay, ku dhawaad 40% yani shacabka wadanka aakhire lindiri. Wayba haddana dib linka heliyey oo caadi linka heliyey normal 1958, 3 sano oo intaas bilaaya adheedi naar naar ah wala salaamo injarna. Wayba likeliyay in lamada wadan kana caasimadii Seoul tahaato koonfur, kana Pyongyang tan hadda meel la caasimada annaga tixaadan, lamada wadanna hanis galna. Saasoo kalena meel la raayo 4 kilomitir oo buffer zone ah langna hub handhikaane in dhatiyo la dhigay. Yani fiiri, 3 sano ka hor dagaalka inta indhiina way bajarayhiin wala aranta xanuunka le 3 sano ka hor inta dagaalka indhiina walay khadkii xariga inta la kaheli oo Mareykan iyo Ruushia gooyeen ka heliyeen ya markii intaan dad aakhare lindiri oo la dhamaay isla khadkiya haddana meel raayayso yaa dib keli oo lan walba bahaye walshal adkaada waayahi inta hudna ama hogaya meel raayayso nabadgelyo halka deero. Tan kale cajiibka ah oo lamadan wadan ada ogaada samay buaha Qaramada Midoobay dibniin ogolaana lamadan wadan yani intii wadan nagadaan wadan ahaan yaa August ilaa lagu daro 1991, 1991 yaa lamada wadan may baan aqbalay intii lama wadan oo may leerahay hibanku Qaramada Midoobay. Teeda kale dagaalkan oo 1998-dii la roojiyey macnishii maa dagaalka in gebi ahaanba lamada wadan dagaalka ku dhamaaday ee dagaalkaas ma baxaayahay nabadgelyo oo yani lamada washa adkaado waayahay nabadgelyo yar oo yani meel eraay saacadaas daruuri liin aragay hayd. Haddii geeg haddii lamadan wadan iskhilaafaan, yani haddii hub iska bilaabaan walayaab lama yani dagaal soo sidee ilaa hadda ilaamsan yaa ku dhikanta. 2007-dii la iska dayay suurta galo waaytay, 2018-kii la iska dayay intii meel eraay nabadgelyo keentahay la sameey min. Haddana meel eraay lamada wadan macquul ma nagadayaan intiyo hal kayan ama hal wadan tartiib ay nagadaan, sababtee siyaasad ahaan politicalka qof walba meel eraay isu janjeera kan kale ma isku mid ma. Haddii economic nagada lahayd kan may buu ahaa communist yani hanta meel hanta goost kale oo meel shuuci kale oo dhan kale aan baxi waayo wadanka saka dhigi meel eraay keentahay waayo. Askar ahaan Kuuriyada Waqooyi waxay ka jartaa yani kaalinta afraad, yani waa 20-kii qof oo Kuuriyaan ah, yani 24 milyan waaye, 20-kii qof oo Kuuriyaan ah hal qof kumid ah waa askari. Waa wadanka inka askareen badan adduunka waay. Tan kale meelaraa ciidan badan leeyihin, laakiin ciidansho technology ahaan hubaysni. Kuuriyada Waqooyi ba ku hubaysni nuclear, haddii iska dhiyaan walka shaltaba wadanka, laakiin macquul ma intii hub nuclear ah inay isticmaalaan. Waa lamada hal shacab oo haddana meelaraa hal lugood ka wada hadlo, laakiin intii midoobaan mustaxiil ah. Marka su'aalo meel lagu faa'iidaa ma taha awoodoon waaweyn meelyoha galaan wayba xaaraan ka dhikayana ku xarimayana in dad walaale ah oo isla dhalada oo isla noolada lahaay in yoo shalgooyaan, yani wala la yaabo ma yani waa tan hadduun aragahayn taariikh ahaan lagu faa'iidaysan karo Kuuriya taariikhda ka sameeya. Yani meela Jabaan ka jarti yani 35 sano gumaysataasi Jabaan dagaalka lamaad adduunka markii la burburiyay lagu adkaaday lagu ma horooray meelyaha kumaas intii booba lamadan halkan wadanna wayba ka dhigayihiin sidii mastarada ama la 38 38 dhata kala bartan liinshal goosada oo ayna ka dhiidayihiin ilaa hadda intii salaamu calaykum in isku qaadno ilaa hadda la siyaasad oo meel dagaal ahaan kala janjarta. Tana dagaal ahaan meel suuga may baqaatahi liberaalka ahoo hurta ahoo meel galbeeda qaatay, tana may baqaatay suuqa restricted oo hirin oo meel waqooyi oo meel Shiinas iyo meel Ruush isku group. Inta marka ku faa'iideey marka awoodoon waaweyn intan ka badan ma doorbidayaan inuu ka dagaalamo wadan wadan shoo ku baxsan, sidoo kalena may baleeraay meegnahaayaan shu'uub shu'uubtii on hayn. Marka inta mawduucan lamid dib u kulmaan intaas may bahay tahay in yar oo taariikh ah una kuurigu ku hadalaan. Waysun fi amaan illaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.